Somaliland labay u dhimanaysaa.
Ha. Hay.
Laba ayay u dhimanaysaa, oday dhaqameed iyo nin taajiray u dhimanaysaa Somaliland.
Ha. Dowladaha Turkiga iyo Masaarida iyo dowladda Soomaalidu aad bay Somaliland uga soo horjeedeen. Dhibaatayn xooglana way ku hayaanoo dee waxay doonayaan inay cunaqabateeyaan, meelay wax uga qabsoomayaana ma jirto. Bal arrintaa adigu maxaad sideed u tilmaami lahayd?
Anigu waxaan yar diiday ictiraafka aynu u ictiraafnay Qudus inay Israa'iil caasimadeeda tahay.
Adigu markaa ma xisbiga ka ahba arrintaa iyaguna aaminsanay, ma ka ahbaad ku taageersantay?
Taalada haddii la weydiin lahaa Cabdiqaadir Jirde keliya ku filnaan lahayd dowladda.
Kala iibsiga dhulku wuxuu qayb ka yahay dhaqdhaqaaqa suuqa, iyadoo magaalada Hargeysana uu saameyn weyn ku leeyahay, guud ahaana Somaliland. Marka dhulka la kala iibsado, dhulku uu yahay ganacsiga qayb ka qaata arrimo muhiima.
Dabcan.
Waayo qof danyara ayaa meesha bugcadda yara uu leeyahay bar ka iibinaya, bar dhisanaya, barka dhismayaashuna waa sidoo kale.
Saxan.
Arrintaasi ma sidii caadiga ahayd bay u socotaa oo qiimaha dhulka loo kala iibsadaa, mise waxbaa iska dhimay iyada?
Wax tartano iyo wax kaambeyna iyo wax dhacayba ma jirinba. Haddii aanu ma garan kara haddaan meelo kale lagu soo heshiinin, laakiinse wax ololahoo dhacay ama kaambeyn oo dhacay ma jirin. Marka bulshadu waxay u aragtay nin ka tegey nin kale u dhiibay.
Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh, waxaa marti inoo ah Khadar Aadan Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland. Waxa uu ka hadlayaa mowduucyo la xidhiidha arrinta dhowaan ka soo kacday magaalada Hargeysa oo ku wajahan maciishada sixir bararka iyo lacagaha iyaguna cashuurta ee GTS oo ay dadweynuhu si weyn uga qayliyeen. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa arrinta ku saabsan golaha guurtida iyo isbedelka ku yimid oo dee shalay isagana si weyn loo hadlayay. Khadar Aadan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Master Hiiraan, waad mahadsantay, waan kusoo dhaweynaya.
Arrimaha ugu waaweynee dee ay dadku hadal hayeen waxaa ka mid ah sixir bararka iyo waxyaalaha dee maciishada la xidhiidha iyo xaaladda wakhtiga lagu jiro, oo adiguna aad ka mid tahay dee dadka aqoon-yahanka ee suuqa daraasadda dheeraadkaa ku sameeya. Maxaa dee aad dadka u sheegi kartaa arrimaha toddobaadkii ugu dambeeyey sida xaaladdu tahay?
Wallaahi runtiin iyo markaan eego xaaladda iminka gashay bulshada Somaliland, gaar ahaan dhinaca sixir bararka, wallaahi xaalad aad u adag weeyaan. Runtii waa xaalad aan odhan karo cashuuraha degdega ah ee la saarayo maceeshadaha ama meheradaha, ama ha ka soo degaan dibad ama ha gudaha ka soo baxaan be, waxay keeni karaan inay nolosha bini'aadmigu adkaato ama nolosha bulshada ay adkaato. Waayo ma nihin dad local food la soo baxa, waxaynu dibadda ka yimaadaan. Haddii dibadda ka yimaadaanna waxa weeye wixii dhowr jeer bay saarmaysaa cashuurtu, ama dikada marka ka timaado ilaa suuqa intaaba waxa saarmaya qiimayaalbaa saarmaya. Haddii qiimo saddexaad iyo qiimo afraad lagu sii darana, dadku dee ooday soo roganayaan. Ooda hadday soo rogdaana, waxaad la arki doonaa guryaha gudahooga oo lagu baktiyo. Ma fahanti? Markan iyo cashuurta, waayo beryahan dambe waxyaaba badan baa jiray. Waxaa jiray cashuuro badan oo dowladda dibadaha uga iman jiray, kharashyo badan oo dowladda dibadaha uga iman jiray oo aanay magaranaysaa helin, iyo waxyaabo kale oo la sheegayo tartan loogu jiro lacag urursi oo musuq maasuq iyo faraha ka baxay. Waxyaabahaas ayaa la odhan karaa inay dowladdu isleedahay gufee gufee, ma garanaysaa, oo maaragtay si aad yaa u hesho mushaharkii shaqaalaha iyo militariga iyo ma garanaysaa. Markaan yahow cashuurtaasi kolley waa laga fikiray, dowladdu way ka fikirtay.
Arrinta cashuurta maaha, arrinta sixir bararka iyo maceeshada. Ileen adigu nin suuqa la socdaa too doolarku iminka wuxuu marayaa, haddii Somaliland lacag badan la keeno oo kaashka la urursado, Masalan kaashka la urursado, la urursado, la urursado, la urursado, maalinta dambena doolarka la urursado, oo iminka dad intay lacag dibadda ka keenaan lacag doolar u raadiyaan, dee waxa weeye sixir barar baa cirka isku shareeraya.
Aad aad, taasi way jirtaa.
Marka arrimahaasi ma waxaad leedahay dalka gudihiisay ka socdaan, waa wax ganacsatada sabab u tahay iyo dilaalinta magaalada Hargeysa? Ma wax baananka iyo meelo ka yimidba? Ma wax halkay ka yimaadeen waxaas?
Runtii horta way jirtaa arrintaasi, laakiin iyo waxaa jirtay waqtigii dowladda Siilaanyo, aan xusee, Allahu naxariistee, ee ay wasaaradda maaliyadda joogtay Samsam, haddii aanan qaldanayn. Waxaa jirtay in dowladdu ay aada uga fikirtay mashruuc arrintan oo kale oo aada u baaxadegtay oo dadkii ay ka guurayeenba kaashkii Soomaaliga Somaliland ay u guurayeen dollar. Marka waxaa jiray waxa la yidhaha dollarization, oo ah inay Somaliland ba noqoto dollar la isticmaalo oo kaashkii laga baxo. Marka dowladda Siilaanyo, Allah u naxariistee, mid bay samaysay. Waxay samaysay inay xadiday 100kii dollar in laysu diri karo, laakiinse wixii ka yar aan laysu dari karin. Ilaa hadda oy dowladdani timi halkaasuu fadhiyey. Marka dowladdana ay bedeshay waatan dee sarifkii isleegeysiisay, tii sarifkii gudaha iyo kii dibadda. Taa laftigeeda keeni karta dollarizationka oo maaragtay oo odhan dadku ay u tartamaan baa inay dollar ursadaan, shirkado badan yimaadaan, kaashkii ya uu kaashki meesha ka baxo oo dollar un laysu diro. Oo wuxuu markaa dollarizationka ay dowladdiisa yidhaahda xadiday, iminka taasi meesha way ka baxaysaa, laakiinse dalku wuxuu u guuri doonaa in dollar la isticmaalo muddooyinka soo socda haddaan si degdega arrinkaa looga fikirin.
Waxaa jira dad fara badan oo si aada uga hadlay maciishada iyo in cashuuro dadka lagu kordhiyo ka hor yimid tallaabada dowladduna dib bay u dhigtay. Wax kala iibsiga markaad eegto suuqa marka sixir barar yimaado ama xaaladdu adag tahay, dadku aad waxba uma iibsadaan oo meheraduhu ma socdaan, dhulka lama kala iibsado, waxyaalo badan. Maxaad ka tilmaami kartaa sida wax kala iibsiga iyo wax kala qaadashada bulshadu? Ma hoosu dhac weyn baa ku yimid? Ma si caadiyay u socdaan? Ma wax yar baa iska dhimay? Arrintaas waa sidee?
Hortu wax kala iibsiga waxa sababa awoodda bulshadu ay u leedahay wax iibsiga, purchase powerka bulshada, inay bulshadu wax iibsan karto. Waxay ku xidhan tahay lacagta wareegeysa ee dhex wareegeysa. Haddii ay ku dhacdo in yaroo siyaadiya ama sixir barari, qof walba wixiisii dib uu yar dhiganaya si uu ugu helo wuxuu ku kharash gareeyay hadhow. Marka waxa yaraanaya dadkii wax iibsanayey, kii wax iibinayay isna uu yaraanaya. Marka sidaa la ajligeed labada dhanba inay isku miisaamaan mooyaane, hadday kala bataan waxaa dhacaysa bulshadu waxa ma iibsanayso. Nin walba wixiisa haysanaya, wuxuu la sugayaa waktigay iibka iyo iibsaduhu wax isla ogol yihiin ay yimaadaan. Ma fahanti? Marka taana maxaa keenaya? Waxaa keenaya cashuuraha badan ee la saarayo Maciishada iyo cashuurta dibadda alaabta dibadda ka imanaysa.
maciishada.
Haddii markaa la fadhiisiiyo, iibkuna wuu soconayaa, wax kala iibsigu wuu soconayaa, purchase powerkii bulshadu aad buu hagaagayaa. Markaa tabaadulkii bulshada dhexdeeda wuu fiicnaanaya. Laakiinse dadkeenaan kuu sheegaya, markay dukaankii uu yaallo matalan oo marka bahalka yar kalluunka yar ee Somalilandu isagoo 6000 haddii uu sixir bararaco, wuxuu isna saarayaa in 6000 buu ahaa, 8000 buu ka dhigaya isla aroortiiba. Is odhan maayo war kii hore waa kii lixdii hore joogay, sideedda ha ka dhigina, ka daa ya. Marka waxaa dhacaysa waa las eegaya markuu ku bakhaarku ka soo qaadanaya wholesalerka uu siyaadiyo, isna wuxuu ku siyaadinayaa bulshadiibuu ku siyaadinaya. Wax kastoo imika Somaliland saasay u dhaqantaaba. Aroortuu hal shilin saarmo mid, isna wuxuu saarayaa bulshadii buu saaraya.
Marka waa arrin aad iyo aad u khatara, arrin aad u khatar.
Markaaba Bakhaarkaa saaraya.
Dee kuwa jumlaliyaasha marka cashuurta dowladda ku korodho, wuxuu
Isna dadweynihii wax ka iibinayay.
Haa, dad wax ka iibinaya, isna kan wax ka sii iibsanaya wax ka sii deeyaana ee retailerkiina wuxuu sii saaraya, bulshaduu sii saaraya.
Waxaa jira, Khadar Aadanow, kala iibsiga dhulku wuxuu qayb ka yahay dhaqdhaqaaqa suuqa, iyadoo magaalada Hargeysana uu saameyn weyn ku leeyahay, guud ahaana Somaliland. Marka dhulka la kala iibsado, dhulku uu yahay ganacsiga qayb ka qaata arrimo muhiima. Waayo qof danyara ayaa meesha bugcadda yara uu leeyahay bar ka iibinaya, bar dhisanaya, barka dhismayaashuna waa sidoo kale. Arrintaasi ma sidii caadiga ahayd bay u socotaa oo qiimaha dhulka loo kala iibsadaa, mise waxbaa iska dhimay iyada?
In muddoaba dhulku qiimihiis muu fiicnayn.
Sabab?
Sabab waxaa yaraaday iibkiisii baa yaraaday, oo dad badan oo dee awal dhulka intay iibsadaan sii iibin jiray oo xoogaaga oga yaree ka heli jiray ayaa iyagu intay dhul markii hore wadageliyeen ayaan iminka ay ku fadhiisatay. Marka sidaa awgeed iminka maba badnaba dhulku. Marka niyahow dadku markay geliyaan
Arrinta dhulka, ganacsatadu markay lacagta u yaabto ee sixir barar ku dhaco ee waxyaalo badan dhacaan, dee dhulkaa la geliyaa lacagta. Hadhow mustaqbalka lacagtii uu dhulka geliyey tu ka badan baa uga soo baxdo, dee taasi waa macruuf. Dhulku iminka caadi ma u socdaa?
Dhulku runtii niyo aad buu socdaa, ama waxaan odhan karaa waa dhexdhexaad, inkastaanu sidii hore ahayn. Yaa qof walbana dee ragga aadka waa u geliya arrimahooguna rajo wanaagsan bay ka qabaan inay ka helaan xoogaaga ugu yara ay gelin jireen. Marka waa aad buu muhiim yahay dhulku, aad buu
Qiimo saayidoo ku kordhay ma jiro? Wax ka dhinmayna ma jiro, soo maha?
Dabcan, waa sidaas weye, sidaa weye. Dhulka qiimihiisu imika waa fiican yahay.
Masalan Hargeysa oo kalea ugu qaalisan. Waxaa laga yaabaa iminka bogcadda ku taalla magaalada bartankeeda, faras magaalaha, inay 2 milyan oo dhowdhow oo doolar la kala siisto.
Dabcan ha.
Meelaha qaar dee.
Meelaha qaar, meelaha bannaan dee, meel bannaan baa lama hele.
Meel bannaan maaha maca
Bakhaarada la iibsanayo kale.
Dee dhismahoo kale ilaa 3 milyan
3 milyan ayaa la kala siisanaya, ama milyan ama milyan iyo shan ba waxbaa la kala siisanaya. Marka wallaahi waa fiican yahay iibka, dhulku waa fiican yahay.
Adu qaybtaa dhulka aad baad u daraasaysaa.
Ha, aad
Marka maystiri meelo cusub oo degsiimooyina oo hadda la sameeyey oo magaalada Hargeysa ka socda, oo macna dowladda hoose dee ay maamusheen, ile dhulka dowladda hoose ay maamusheen, oo maamulkii hore iyo maamulkan dambe ay labaduba dee ay dee magaranaysa dhiirigeliyeen baa jirta, masleeday taa?
Dabcan. Ha, dabcan, aad bay u dhiirigeliyeen dowladda hoose, waayo waxaaba jira bahalkan muxuu GPS ka oo meel walba imika meel Hargeysa ka mid GPS kaasay leeday, wax murana, wax ceeba oo ka timaada maba jiraba. Marka waa aad buu dhulku u fiican yahay, 100%, 100%.
Dad intee leeg baa ka shaqeeya maalintii dhulka iyo kala iibsigiisa ama dilaalinta ama?
Wallahi waa branch aad u muhiima. Ya, waa branch aad u muhiima, qayb aad u muhiima weeyaan dhulku. Dadka aad ku tiirsanaana, dadka ku tiirsanee dee Ilaahay uu barayna, runtii way aad bay uga faa'iidaan oo aad bay uga faa'iidaan 100%.
Markaa noloshu adigu dhulkaasi qayb muhiimu dadka ka taara badeeda.
Aad buu ka taaraa, aad buu ka taaraa,
Waxaa jira in isbeddel weyni ka dhacay golaha guurtida Somaliland, taasoo guddoomiyihii hore ee Saleebaan Maxamuud Aadan lagu bedelay guddoomiye cusub oo ka mid ah xubnaha golaha guurtida, oo isaguna ay dadka qaar ka soo celiyeen magarasa aragti badan oo ay leeyihiin waa nin isagoo laftigiisu aan yaraynba.
Reaction ka soo celiyeen.
Sideed u aragtaa ama dee looga hadalhayay bulshada gudaheeda?
Wallaahi arrinkaas jawaabtii bulshadu ka bixisay waa jawaab aad aad loola yaabay. Runtiina dee lama arag tartan dhacay runtii. Midna waan kuu sheegayaa, Somaliland laba u dhimanaysaa. Laba ayay u dhimanaysaa, oday dhaqameed iyo nin taajiray u dhimanaysaa Somaliland. Labaduna waxay farageliyaanay saameyn ku leeyihiin decision making.
Cidda go'aanka gaadhaysa ee madaxweynaha ayay saameyn ku leeyihin. Waa mida tan oday dhaqameedku cod bay ugu hanjabaan madaxweynaha. Tan tale tijaartuna waxay ugu hanjabaan manida amaaha uu ka qaatay iyo wuxuu sii amaahiyey iyo wuxuu sii hormariyey iyo ya taasay.
Awal hore dalkiina waxaas ma jirin.
Ya may, way jirtay oo dowladii hore way amaahan jireen, laakiinse system bay waxbay ku xallin jireen. Laakiinse labadaasi waa labadaa ku ah Somaliland caqabad weyn. Iminka waxa laga sheegayey waxaa laga sheegayey In faragelin lagu hayay, in haddana ninka la doortay nin kala ahaa.
In faragelin lagu hayay.
Adigu waxaad garanaysaa markaa in meeshaasi ay saameyn ku jirtay.
Hay, tartanka mar haddaan xubnihii golaha guurtida cid la tartamaysaaba jirin, in dee systemka ninkii lasoo dhigay lagu wareejiyo soo xaq uma laha dee taas mar dee mudanayaashu u codeeyeen.
Ma muuqan taasi. Marka campaign meesha gudaha ka dhacayo guurtida waa la dareemi laha, bulshadana way dareemi laha.
Ha, campaign baan jirin.
Campaign wax la yidhaha ma jirin. Waayo marka waa waxay socon lahaa tartankuna wuxuu socon lahaa bil ama 2 bilood baa lais eryan lahaa, laisjiijiidan lahaa. Wax tartano iyo wax campaign iyo wax dhacayba ma jirinba. Haddii aanu ma garan kara haddaan meelo kale lagu soo heshiinin, laakiinse wax ololahoo dhacay ama campaign oo dhacay ma jirin. Marka bulshadu waxay u aragtay nin ka tegey nin kale u dhiibay, ma fahanti? Markaana arrinkaasi shirkadaha waaweyn na waxaan uga digaynaa inay decision making ay farageliyaan, ka daayaan faragelinta, ka daayaan juqajuqaynta. Waayo ninka madaxweynihii there is no decision ma gaari karo. Hebel baa u tegaya, wuxuu odhanaya saas ah, dee muxuu samaynay? Xiniyuu hayaayo, xoogaa buu amaahiyey, xoogaa kalena uu ka rabo, xoogaa kale hadduu odhanaya oranuu iska tag hadduu doono hadhow. Markaa nin xiniyaa lahaya go'aan ma gaari karo. Marka shirkadaha waaweyn gaar ahaan waa go'aanka dowladda iyo decisionkeeda iyo waxa gaadhaysa iyo howleeda ha ku faragelina. Waa wax yaro curdinaynay haddaynu faragelino kolba go'aanka yaray meesha yaree soo baxda.
Iminka dowladaha Turkiga iyo Masaarida iyo dowladda Soomaalidu aad bay Somaliland uga soo horjeedeen. Dhibaateyn xooglana way ku hayaanoo dee waxay doonayaan inay cunaqabateeyaan, meelay wax uga qabsoomayaana ma jirto. Bal arrintaa adigu maxaad sideed u tilmaami lahayd?
Runtii dee arrinka dowladahaasi oo iska udaalayaan, way daalayaan. Arrinkuna wuxuu ka go'aan Somaliland. Hadday isleeyihin barashar gareeyo ku cadaadiya inay koonfur wada hadlaan ama ay koonfur hub noqoto, go'aanku wax ka go'aan reer Somaliland. Laakiinse cadaadis dibadda kaga yimaada iyo wax kaloo dibadda kaga yimaada midna wax ma kama tarayo, ma fahanti? Sheekadaasi waa sheeko u gaara Somaliland, ama ha carcararaan ama ya carcararin, waa sheeko u gaara Somaliland iyo mustaqbalkeeda.
Arrinta Qudus bay dee ayay dee ma garanaysaa ku carqaladeynayeen iyo safaaraddii halkaa Somaliland ka samaysatay, ictiraafka dowladda Israa'iil, arrimahaa dee miyaanay
Hortuu arrinkaa Qudus anugu markan eegay dowladda waan ku canaantay. Waxaa meeshaana ka muuqatay tala urursi la'aan. Waayo clip baan daawanayay habeen dhexdaasa, Maxamuud Jirdi soo duubo kaga hadlayay qadiyadda Falastiin iyo Xamaas iyo waxa ka hadalka uu ka hadlayay.
Jirda waa kii Cabdiqaadir.
Oday Cabdiqaadir Jirde.
Dee beri hore wax laga duubay wey taas.
Adigu talada haddii la weydiin lahaa Cabdiqaadir Jirde oo keliya ku filnaan lahayd dowladda.
May, inagu meeshaynu safaarad ka doonana cid inooma tilmaamaysee, inagu waxaynu dooranayna maaha.
May, anu taa waxaan ku leeyahay far baa ku yar godan. Anigu waxaan yar diiday ictiraafka aynu u ictiraafnay Qudus inay Israa'iil caasimadeeda tahay.
Dee ma Israa'iil caasimadeedii maaha.
Ictiraafka maanaan diidin.
Israa'iil caasimadeedii maaha meeshu.
May, Iyadoo u ictiraafsan dee.
Iyagu ma ogola Alqudus alqarbiya wa Qudus sharqiya.
Ictiraafsan tahay.
Waxa u ogol Falastiiniyiinta sidaa aaminsan oo qarbiya iyagaa degan, laakiin sharqiyana Falastiiniyiintii baa degan. Markaa iyagu dee wadano badan baa kule halkan safaaradda oo ay ka siiyeen, iyagaa siiyey.
May, taas far baa ku gudin. Ma fahanti?
Ha.
Afar dal oo Maraykanku ku mid yahay baa meesha safaaradda ka furtay, waxayna u ictiraafsan yihiin inay Qudustay caasimadda Israa'iil. 1967-kii Israa'iil qabsatay dhammaan, ilaa haddana way haysataa. Falastiiniyiintuna waxay ku hoos jiraan xukunka Israa'iil. Masjidka dee waa adiga daawado, jimcayaasha waa laga xidhaa, maalin kasta waa laga, ciid kasta waa laga xidhaa. Marka Qudustaas qofkii ka furtay wuxuu u ictiraafsan yahay caasimadda Israa'iil inay tahay Qudus. Xirsi baan maqayay oo lahaa in doorasho maanaan lahayn, waa caqabad. Haddii caqabadaas ka hor timi, dee arrinka waa la soo celiyaa, waxaa la soo dhex dhigaa.
Adigu markaa ma xisbiga Kaahba arrintaa iyaguna aaminsanay, ma Kaahbaad ku taageersantay? Kaah waxaa la yidhi dalal kale soo raaceen oo Turkiga ku jiro.
May.
Inaad Turkiga soo raacda may tahay?
May, aan waxaan diidanay ya inaan caasimadda ka
Dee inaguna innagaa gacanta ku haysanay ilan iyagaa kuu furaya.
Naafa, ikhtiyaarka in lagaa qaada maaha. Diinteenii ayay meel ka dhac ku noqonaysaa. Xitaa waxay meel ku noqonaysaa calankan laa ilaaha illa Allah aynu ku qorannay ayay
Oo dee waddankiisii laga taagay, maxaa ka wanaagsan?
May, calanka laa ilaaha illa
Dunida calan kaloo cid kaloo laa ilaaha illa Allah haysato Sacuudiga iyo Somaliland hayni ma jirtee. Calan tawxiid ku qoranyay mar haddii dhulkii barakaysnaa lagu taagay, miyaanay taasi kaba sii wanaagsanayn?
Yo, no, yaan layna qaldin, ka wanaagsanaan maaha. Waa qadiyad Islaamka oo dhan ka dhexaysa Qudus.
War ileen awoodda Ilaahay baa iskale.
Inay
Awoodda Ilaahay baa leh.
Inaynu ictiraafno Israa'iil ma ahayn runtii, waynu degdegniban qaba arrinka in laga fiirsado, laga sashado, waxa laga weydiiyo dadka khusayso, aad loo fikiro ya. Laakiinse haddii lagugu qasbo, lagu idhaahdo doorasho ma lihi, halkan ka furo, haddii kale kuma ictiraafino, waa waxa weeyaan sharaf.
Guud ahaan maxaad waraysigeenu gebagabo ku dhoweyey, maxaad usoo jeedinaysaa dadka reer Somaliland iyo arrinta guurtida iyo bal roob la-aan baa jirta, dowladda lafteeda maxaad ku dardaari lahayd?
Runtii dee dowladdu waxaan ku dardaaraynaa dowladda dadka bulshada ha u naxariisato.
Oo dadka hoosa u eegto.
Dadka hoos u eegto, wixii dhibaya hadda bal ha ka yar fiirsato, gaar ahaan bulshada, waayo inagu dadka Somaliland badankoodu wuxuu badan yahay dad ku tiirsan suuqa, suuqinay ku tiirsan yihiin. Shaqaalaha dowladdu waaba in yarba. Dadku waxay ku tiirsan yihiin suuqa. Suuqii ay ku tiirsanaayeen hadduu noqdo qaalina, nolosha dee way qaaligaroobaysa. Marka suuqa in aad looga shaqeeya qurux badan oo lala socdo xaaladiisa, hadday bangi dhexe tahay, hadday wasaarad maaliyadeed tahay, hadday si kastaba tahay, inay dadka la socdaan noloshooda. Suuqu waa important in lala socdo kolba xaaladiisa. Waa shidaalkii yaraabaa la soo dejinayaa, waa la kaydinayaa si uu ugu qaaligaroobo. Markaasaa kaalmaha qaar waxay siinayaan intay doonaan, hal 12,000, 13,000, qaarna waxay siinayaan 9,000, 8,000, islama haystaan.
Marka waa in dadka hoos loo eego.
Waa in lala socdo mee kan wax soo dejiyey iyo kan wax iibsanaya waxay iskaga raali yihiin in lala socdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Khadar Aadan Muuse, aqoon-yahan si weyn ugu takhasusay habdhaqanka bulshada iyo arrimaha bulshada guud ahaan. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.